Soo tashanay ay qolkayga ka sheegtay inay heshiis yihiin.
Boqolkaada.
Maxaa yeelay hadda sugada hadalka anigaa kuusoo dhigay, waxaad sheeg.
Dubaasiya wadaa waa Haye, ku soco.
Marka Farxi Kobayr intay qolkayga timid ay sheegtay in abtiyaasheed ay ku dhex jiraan oo laga heshiinayo. Okay, dharbaaxooyinka aan dhigay ee saabay in Afqalooc iyo jugta ay inta yimaadaan isku sawiraan.
Meesha ku qubaysanaya baastarka taawasa dadka Ha caytamin kalabka taawasa, ha caytamin.
Hadda aan hadalka isii.
Wax caadi sheeg, ha caytameen. Annaga maana dhiiqaynay oo dad tolo nagu diray.
Waayahay, hadalka isii, waayahay.
Caytamin, laakiin ha caytamin. Abba Daahir Cali waan kuleeyahay, Nimca Joker iyo Ilka Casadhe Qays, ha caytamin.
Okay, waayahay. Waxaa sababa marka labadaa nin, labadan qof inaan bannaan keenno oo ay gabadha isku sawiraan dharbaaxooyinka dhacay halkaan ka dhigaysa. Marka baqbaqday ahayd suuqa Karmeela ka mamnuuca. Markaan Hawiye la hadla, guddiga fariisiiyey ee bannaanka lagu dhigay ee gabadha gashay, dan baa ku qasabtay isdhiibaan. Waa kow. Labo, dharbaaxooyinka iyo jugtii aan ku dhifannay waxaa u caddayn ah Farxiyo Kobayare akoonkeeda waxba sooma gelin, Facebookeeda waxba sooma dhigin, ma hadlin. Ayagaa sawir la soo galay Farxiyo Kobayare, ayagaana soo faafiyey, ayagaana heesta saartay. Saasaan uwasaynaa annaga cidladahaas. Dadka saa uga adkaada Hawiyo dagaalka barta, saa dadka uga barta ayaga soo maa waxaad maanta soo sawiray.
Yalxu hoosa ku geynaa kitaabka yalxu hoosa.
Akoonkeeda may wax may soo dhigta may dheh. Saasaan u bahdilaynaa. Ayagaana cayda bilaabay marka hore. Gabadhu ma soo caytimay Farxi Koba Yare, ayaga iyadaa cayda soo fadhiisatay, kan kalaa nacnaceeyey, ayagaa isugu tegey, ayagaa yidhi teleefonkeyga waxay tiri waa tirtiray tiri akoonkeyga hadday hal sano soo gashay tiri Karmel. Anaa sababay inay gasho anoo Holan joogo. Yaa sababay inay gasho? Yidhi Hawiyow, wallaahi bila tala waa laidinka soo xirnaa dad haddii Farxi Koba Yare aysan ku raaxa ay Karmel aysan ku raaxaysan oo Daarood uga adkaado. Qof caasi ah oo abtigii aan maqli karin waa doqon. Gabadheennuna in haddii abtiyaal u tegin.
Nimca baalka la yidhaha Farxiyo Kaba Yaraa qolka markay imaanaysa anigu waa joogay. Waxay tiri aniga waa liigu soo wada duulay, wax badanaan qarsanayay. Sheekadii meesha ay ka sheegaysa waa duuban tahay, waa ka fiiri kartaa meesha TikTokgaada, meesha wax duuba waa ka soo bixin kartaa. Waa lagaa guulaystay in adeer, waa lagaa guulaystay. Ilka Case iyo marwadiisii, gabdha dadkaa familka oo sharafta leh iyo gabadhii walaasheen oo sharafta laheed oo waalidka loo ahaa, oo labada qofba markay gabar Daarooda dhashay labadaba waalid u ahaayeen, ayadoo go' shaala wada, ayadoo cimaamado wada, ayadoo boqor garaad Gurceel koofidoo wato kala wadata ayay u tagtay. Waxay tiri cunug aad dhasheen oo qaldamaan ahay, raalli ahaada. Madaxay cimaamad ka saarta. Wax adiga aa sababta ma aha. Waxaa la yidhi walaalo caytama caana wada dhameen, wax waalid isku ah ma kala go'aan. Waa lagaa guulaystay. Anaa guulaysta ha dhihin Daahir, waa saqiirtay, dhulkaana lagaa taaga saaxib, meydkaadana waa qaadanaysaa. Farxiyo Kaba Yare iyo Majeerteenna wayba isdhaleenba. Adigu nin ma xataa Habar Gidira markii la yidhaahdo Karile Kibir Jabshe waa curudkii Hawiye, laakiin Duduble ma ahan. Habar Gidir afarta habar, shanta Habar Gidir ma ahan. Waa lagaa guulaystay, waa lagaa guulaystay. Inaadan isdhiib inta goortaa isdhiib baraa kiiskaada waa lasoo afjaray. Waa guulaysanay. Abtiyaasheed inay u hogaansanaato.
Ka bax marka.
Dhuqdhuq waxaas madboora isku qarine beenlowa.
Ka bax, ka bax niyow. Waxna waa oohin iyo cabaad iyo wiil gado iyo daarad leefleefkiisii, waxna waa xaniyaha aanan loodi karin ee TikToka iyo awoodaha muuqda ee beelweynta Hawiye. Niyow, haddaa hadal taqaanana hadal lagu yiri, haddii lagu garaaci jirin annaga hadda gacanta nagu soo gaartan.
Ma ku faraxday Heshiiska? Ma ku faraxday adiga? Ma ku faraxday mise ma
Iga dhegayso horta niyow, hadalka niyow, baqbaqda adiga marka hal sarkaama soo dhexgeli baqbaqayne, maxaa la baqbaqayne?
Haye.
Niyow, waxaan ku dhahay maanta yaa ku faanaya in Farxiyo Kobayare ay sawir la soo galeen? Farxiyoon hadlin maanta yaa soo geliyey Facebookeeda, TikTokeeda? Yaa weeye dadka soo saartay heesta Habaryar, codka shalay la caynayey ee lalahaa naa naa riyo ka u dhawaaqa? Yaa maanta ku raaxaysanaya, dhegaysanaya? Yaa waaye qofkii dhahay shalay Farxiyo Kobayar sooma geli karto Karmel ee ay ku soo dulduubtay? Yaa waaye ku dul niikinaysa ee tusiyey lisan afkay ku hadlaysa uusan jirin? Niyow dhegayso, nimankii Laadaaro Ismaaciil daandaansiga ma daayaan, Hawiyuhuna daanjibinta ma daayaan. Niyow, annaga saasaan uga adagnahay dadkan, xitaa annagoo hurdaynaan ka adagnahay, kulligoon isku dubridaynaa. Maanta maxaan gaarsiinay annagoo yasayna sawir inaan sawirkooda soo dhigno? Haddana waxaan leeyahay Farxiyoy, adeer macaan, maadaama meydkan aan ka adkaana, adeerow, xitaa sawirka akoonkaaga u soo geli. Maadaama aan qalbada jibiyo hadda aan hal mar aan ka dhiiqaystay, xitaa madaxa u salaax, waa masaakiin aan ka adkaanay.
Wiil Gado, free Wiil Gado.
Yalxo warniyo yalxo baastarka muud dhulka ma geeyaa. Qof Daarooda qolka hor ha soo fulo. Horta dhegeysta, gar laba nin kama qosliso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daar Calisow, inaada Majeerteen ka guulaysan karin, inaada ku dhicin aan kuriniyo. Majeerteen waa dadka uga awoodda badan aan kuri Soomaali Maxamed. Markii runta laga hadlo, awoodda Majeerteen, gabadhaan Nimca Jookara iyo gabadhaan iyo wadaadka qaba, wiilka qaba oo fanaanka ah, saddexdoodaba waa kaa guulaysteen. Boor isku qaridaa wadaa. Gabadheyda anaa diray. Gabar kastoo Hawiye adiga maa dhalay. Aniga dhalasho aysa Farxiyo Kabeer aniga la dhalma, adiga kula laabto gooniya inaad tidhaahdid gabadhayda way guulaysatay.
Halo, hal su-aal ma kuu sheegi karaa, abow?
Ninkaad inaad.
Waali heshiiyey, Daahir Calasow ha ugu dhigin ida looga raayo. Wiil iyo waalida isku ahaayeen, wayna heshiiyeen. Ma fahamtay?
Maya, dhegeyso
Daahir Calasow maxaa ka gala marka?
Ninkaan ma fahamtiin. Ninkaan anaa aqriyey. Wuxuu qaadanaa hadda inuu gabadha asaga diray uu yidhi abtiyaal u tanasul, habaryaal u tanasul, lugaha ha ku qabsadeen oo ka dhigaya gurigaa ku dumay. Wuxuu raba dagaalkan muddo ugu yaraan hal sano inuu socdo rabay. Daahir Cali soo mara ma ogid, Maraykan ayagaa i keenay. Daarood jilba la qabsanaya meesha statekan Minnesotana Daaroodaa maamulaniyo Congresska ku jiraan Majeerteen.
Maamulaan. Halo.
Hey, ka bax, ka bax marka, ka bax, ka bax marka, ka bax marka. Horta Gurceelow, hal dabeecadee Hawiyahay Daarood kugu arkaan dhadhan badan ma laha, cusub ma laha. Ma jeerteeno Daaroodo ah, ii, uu. Horta waxaas waa dhaqankaaga, macnaha wax micnaayo keenayso waa waxa wiilgada kugu bixinay.
Aniga adduunka aniga adduunka Ana waa ku siina Daarooda adduunka, Daarood Majeerteena ugu jecela.
Inaan maanta hadda hadalka isii.
Haddaan kuu sheegaaba, leef leef igama aniga.
Dhegeysee. Marka annaga qolo aad u ooyi jirto weligaa wax micna, annaga haddaad maanta dhammaanayso iyo haddaad salsalaaxayso, haddaad leefleefayso, micna nooma leh. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa kaliya, qofkii hadal yaqaano, qofkii hadal yaqaan, ninkii wax la dhihi jiray waxbaa la yidhi. Niyow, shalay Farxiyo Koba Yare ayada sooma caytamin. Farxiyo Koba Yare shalay gabar baa weerartay oo caysay oo afka la gashay oo hoosteeda iyo korkeeda ka sheekaysay, ayadoo habaryar u ah weliba, dhaqan xumo intaa la eg, ayadoo weliba habaryar u ah oo habaryar waa naase, habaryar waa hooyo aan naas lahayne. Waxa weeye habaryar ayadoo u ah ayay soo caysay, rag ayay ku dalbatay oo soo wada caayay. Markaan ka jawaabnay qalbaddaa jabtay. Waxaa la sheegay oo suuqa la soo istaagtay ayada dadka la soo Daaroodka ahaa, Farxiyo Kobayar Karmal baan ka mamnuucnay hal sano. Sababay anaa qalbadda jibiyey. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa tiimkii Hawiye ee istaagay, ee riyadaasi beeniyey, ee ninka iskale Karmal tusiyey in waxaan ay qabiil yihiin, ee iskoorkaa jibiyey, ee sababay in Farxiyo Kobayare ay ku raaxaysato. Halkaa markii baashu ay martay kadib maxaa dhaca? Marka anaa idhi soo bax habeenka suuqa, qolkayga imow, saan dareenkooda u fiirno in abtiyaasha ay ku qabsadeen oo la heshiinaya ka sheegay qolkayga. Ma yaqaanaan maskax iyo siyaasad ma leh. Macaac way soo caytanta haddana. Markii raba inay ka gaabsato, maadaama ay isan iyada xumaan ka sheegin, ti waa la heshiinaa oy ti waa lagu dhex jiraa, way soo caytantay iyadoo beeninayso heshiiskaas. Haddana sababay dabin kale aan u dhignay, annagaa tusina kuwii shala soo caytamay inay sawirkii farta Xaaji, kobta Xaaji intay qaataan, isku sawiraan, ay soo geliyaan akoonnadooda oo ay soo dul saaraan codkeedii shalay ay caynayeen, oy ku raaxaystaan. Hawiyu haddaad dagaalamaysaa, saa u dagaalama. Qofka xuno iska leeleefa Daaroodka micno mal wiilgeeda leeyahay, kaas wax weyn maaha. Kaarta ku dagaalama.
Soo dhegeyso, ilaa ha isqarina, soo dhegeyso. Horta Daahir Calasow waa layga guulaystay, horta lagaama sugaayo calaacal amay tima ka soo baxaan. Daahir Calasow waa layga
Soo kufiya hadde, ha soo kufiya inaadeer. Ee qolaa kugu imaan, ha soo kufiya inaadeer.
Horta dhegeyso, muudgal. Daahir Calasow calaacal amay tima ka soo baxayaan, waa layga guulaystay. Daahir Calasow horta dad uma quuro. Gabadha la yidhaha Nimca Joker waxaa u adeegsatay gabadha la yidhaha Farxiyo Kaba Yara. Farxiyo Kaba Yarana dhiiqadii adduunka gelinaysa. Doorada markay uq tahay, uqda laga bixinaayo oo ukumi inay ku fadhiso umalaysa, baca dabada looga xiraa si uqda uga baxdo. Farxiyo Kaba Yara adaa soo adeegsaday si adiga qof inaad Nimca Joker kula dagaalantaa rabtid. Waa lagaa guulaystay. Dad waarida weeye, way ogaadeen meesha wax ka qurunsan yihiin. Nimca Joker iyo odageedii iyo gabadhii walaasheenoo curadkii Hawiyaa saaxib gacmaha isqabsadeen.
Adiga waxaan ku weydiiyey kaliya hal kalmiga jawaab.
Wallaahi oo bilaa
Horta wiil gadow, aniga leeleefka Daaroodka iga daayay. Horta yaa marka hore yaa dagaalka bilaabay? Ma Farxiyaa bilowday mise gabadhaas kala bilowday? Yaa bilaabay?
Dagaalka waxaa bilowday Farxiyo Kabayare Facebook ay soo gelisay, ay tiri hambalyo walaashay, heestii ay isla qaadayeen ninka la yidhaha Ilka Cas oo
Dagaalka yaa bilaaba gura? Yaa caytama meel soo fadhiista niyo doqonyo xunka ah? Yaa caytama?
Dagaalka Facebook waxaa bilaabay gabadheen adeerto Hawiyaa bilaabay.
Dhegeyso, Niyow qof fanaan loo hambaliyay iyo fanaanad la yidhahdo heesta soo saarteen, maasha Allah waaye, cay mahee. Naagtaan joogto Maraykanka ee beelgubtada ah ayaa bilowday.
Gabadha, gabadha, war gabadha, gabadha balaayo ku naageysa, gabadha, gabadha.
Adiga muudgal, dhegeyso.
Hadda ha iga marin Majeerteen, ha taabanin niyo, ha iga marin cidda waa walaalahay, waa jecelahay, ha iga marin.
Dhegeyso.
Gabadha dhe.
Naagtaasaa bilowday dulmiga, dhegeyso.
Aniga Gurceelo muud gal. Maanta o dhan Hawiyo jooginaa meeshaan, Hawiye lagu caanayo, nin ku caanayo muud gal.
Yaa islaan.
Hal qof ka.
Dhegeyso, naagtii dulmiga baqbaqda bilowday, naagtii iswaawaashay, waa la waabiyey, say u dhiiqaystaa loo dhiiqaystay. Farxiyo Kobayar ma hadli karta islahayd, Farxiyo waa hadashay. Farxiyo abtiyaasheeda jecesha islahayd, Farxiyo waa dhiiqaysatay. Miyig naar naaray khilaafeenkii qaadatay, khilaafeenka cadaab buu noqday, maqrib iyo maqshirow gaaray. Wax cadaabaho la maqal oo la arag baa dhacay. Asraafiil xanaaqay noqotay. Asraafiil xanaaqana waa la yaqaanaa, sooma laabto. Waxa weeye haddana afkay shalay iyadu ay ku takaburtay ayay tooba ku tiri. Haddana sawirka iyadaa soo gashatay. Warkii ahaa suuqa Karmel ma imaan kartee iyo telefoonkeyga xilaa iyo dhaarta kitaabka iyo xifsiisana ama ha tiraa dhaarteeda waxba kama jiraan ama akoonkeeda ha xirto, laakiin afka ay ku takaburtay oy Farxiyo ku caysay yay maantana ku ammaantay. Wuxuu yidhi sici biyo dhaana diida, 3 habeen korkuu qado sandulluu ku soo noqon. Biyo dhaana tago oo biyaha yidhaahdo oo ka jisbado, 3 habeen markuu qado sandulluu ku cabi biyaha. Dhegeyso, hadda waxaa weeye dharbaaxyo ka xun ma jirto inay shalay cayda bilowday, maantana heesta ay caayaysa ay soo saarato oy akoonkeeda soo gashato. Annagaana sababnay, annagaana sababnay. Noo calaacal, noo dhuuso. Annaga in qof la weeraro, la dulmiyo waa wax xun. Farxiya shalay dulmiga bilaabi lahayd, maanta wallaahi wabilah tallaahi waa caayi lahayd. Dadka lama dulmiyo, dadka adoon awood lahayn dadka lama dulmiyo, adoon hub haysan dadka lama weeraro. Dagaal wuxuu yidhi Anwar Saadaat, qofaan aqoon baa ku degdega. Lama rabo qofka waalidka u tahay iyo qofka saaxiibka kula ah iyo qofka ceesh wadaagga tihiin inaa caay iyo dulmi la doonato oo tabar lahayn. Haddii saam tabartuba hadday intaa tahay, maxaa laga hadlaya shalay? Arag say sida baara loo yaa, fiiri sida baara sawirka, fiirkaa shalay yaalla. Inaa lillahi wa inaa say gabadhu kaabaynayso, koofiyu gashato koofi.
Ayro aan ku darsade qosolka xatii adeerkeed Xasan Sheekhay ka keentay. Bal fiiri the smile, fiiri qosolka.
Dad laga raacay.
Isku fiiri.
Dadkaa fiiri say u egyihiin dadkaa shimbiro xun oo qoyadu qabtaa nolosha lagu
Fiiri, tiim laga raayo laga guulaystay oo qosol isku kabaya tiin adii Yalaxow iyo hadda lama dhegaysanayo, waa tiim qosol isku kabaya. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, Daahir Cali Suuq.
Yalaxo adaan ku daaya, ka dhiiqayso, Yalaxo qaado.
Guriceelo, hal daqiiqaysay, wax yara kuu tilmaama. Haddii fiiri may wax yar inaad yar dhiiqa xatiimaa. Fiiri, Daahir Cabdulla Cali soo hadalkiis muxuu ku dhaw? Wuxuu ku yidhi buur ahow ama buur ku tiirsanow. Naagtaan waryaa waxaa u dhiiqaysaa kii isku xeeray xow ahay c u qornay.
Fiiri ereyga afkiisa.
Walle maaha ama cuuriyaan ha ahaado ama caadi ha ahaado. Sug, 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 Guriceelow, ha hadalna horta.
Gurceelo muud gal. Madaxweynihii dhamaayo Xasan Sheekh, madaxweynihii dhamaayo lagu dhiiqaysanaya la ka hadline. Madaxweynihii qaranka ka hadline.
Qolka iga dig allaha allamaya, Yalaxow, qolka iga dig.
Dhiiqaysanayno, laakiin waxaan isku qiimaynaynaa, fiiri.
Haddaaba naag leedahay, qolka iga dig saaxiib. Naag Ma saarna gabdho.
Maya, Guriceelow, sug. Okay, su'aala ku weydiina. Su'aala.
Niyo hoosaa tegaysaa niyo saaxib, anigu kuma dhalin saaxib. Hoosaa tegaysaa niyo, hoosaa tegaysaa. Neefar qolkayga dambe inaa kusoo laabato waa ku blogaraynaaba haddaan rabo. Se aqliga uu samaynayo laba gabdhood oo
Gurceelow, geedkaa ku gaaray, geedkaa ku gaaray.
Noo dhegeyso, laba gabdhood oo boqortooye ah oo midna Hawiyata midna Daarooda meesha saaran, labadaba sharaf bay leeyihin. Odagan gowsaha weyna laga guulaystay. Sanad walba wuxuu jecel yahay Nimca Joker in lagu dhago soo cusboonayo jecel yahay. Ma aqaan wax loo marsho basbaaska, ma aqaan. Gabadhii uu soo adeegsadana
Daahir Cali Soo, maxaa u daba taagantaa walaalo? Laba naagaa isdagaaloo heshiiye. Maya, dagaalka maxaa Daahir Cali Soo ka gala laba gabdhood?
Banaanka cadowraa waraa fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan nolosheeda aan qolkaaga imaanin.
Seed nin Hawiyaa ku dili kartaa midgaan iyo midgaan ku dhalay? Soo saar.
Ninka wuu caytama, wuu caytama ninka, wuu
Walaa ha caytamo waryaa, ha caytamo nacala.
Ninkaa gaaray Gurceel, ninkaa gaaradee.
Soo saar waryaa.
No, Gurceelo ninkaas soo celi.
Nin Hawiyaa ku dili kartaa dhiiqayso waryaa, car waa kaas kelimaa ku dhaho dhiiqayso waryaa.
Ninkaas soo Maya, maanta dhan Hawiye Xasan Sheekh laga sheegaaye.
Hadda wuu caytama inaad ninku
Waxaa intaa sheegi kartaa.
Maya. Fiiri Daahir.
Waxaa intaa sheegi kartaa waryaa.
Inaa Daahir
Kelimaa dhaho.
Gurceel hana dulmin. Daahir Cabdulla Cali
Walaa mataa nin Hawiyaa qori weynaad aad waryaa aad baadinaysaa waryaa, soo turi kartaa.
Inaad wuu caytama ninka inuu cay ma rabaa ninka.
Ina adeerow, Guriceel horta maba hadline, dhegayso. Ma ninka cuuriyaanka oo qofka ag martay iyo ooya caskarta wacahaya caaya?
Fiir waxaan nin caytamaayo oo caytamaya iisoo qabanaya marka.
Yaa Allah yaqaano, war yaa Allah. Sawta hadda dhehaysa Daahir Cabdulla Cali soo waa jugta culus la dagaalamaya. Maxaa jugta culusi Daahir isku keenay?
Adiga ma dhihi karto miya qaabka loo guulaystay ama waa nagala guulaystay ama weli annagaa guulaystay? Ma dhihi karto miya? Maxaa dadka faamucaysaa?
Fiiri, yaa horta yaa lagu faanaa? Gabadha Hawiye waay wax lagu faanaa ee sawiradeeda lasoo gashtay ee Ilaahay kuma sama diiday meel kasto heesaheedii lagu daarahayo. Kow, adiga caqligaaga inuu shaqeeyo waay. Markii la tilmaamo cariishyada iyo musqulahay kasoo dhex booday Joker, jugta culus waa qaylehe. Ninka isku xaaraya maa runta ka sheegtay?
Anaa kuwa sameyn nacalaana waalidkaa ku yaallay meeshaa ka timi kaniis kaniis dhalaataa nin.
Dhegayso baasta iyo baastarkiiska, dhegayso, dhegayso, dhegayso Gurceel, Gurceelow, dhegayso.
Waxa ku dhegaysanaya mala niyo.
Midgaan kalaa tahay, midgaan xunaa tahay oo leefleefa oo waxaa tahay waryaa, waryaa, waraa anaa ku dhaha jugta culus waa idaji anig midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Midgaana taa niyo, adiga waa lagaa raayabay midgaan.
Annagaa ku dhahayna waa jugta culus.
Waa lagaa raayay.
Annagaa ku dhahayna waa $5 midgaan iyo annagaa ka hadlayna taa waa kaas.
Waa lagaa raayay. Waa u caytamay.
Maya Daahiro, fiiri, wixii la rabaa la iska dhaho caadi waa, laakiin ninkaas aad buu gabdhaha u cayaa in adeero.
Waa u caytamay, waa u caynaya gabadha islaameed.
Hadda la meesha meeg ka socda ma ogdahay?
Midkaan xunka ahoo oo Gurceela ee
Ninka wuu caytamaya.
Waase Daahir, hadda qof daarooda meesha ma saaran, meegna kama socdo, kunnimo waa moogtaa inuu iska dhooqeysto.
Dhegayso, ninkan laakiin
Nin Hawiyaha inaa gabar u dejido sax maanta Gurceel.
Nin hore noo wada noo caadi waa waxaas ninka maanta dad u caynaayo.
Soo celi, soo celi, waa leeshiina, soo celi.
Ninka gabadha ka fogaada tee, ninka qolkaa ku ixtiraam. Ninka Waxbaa soo celiniyo taas ma kale.
Hayo, soo celi, soo celi, hayo, soo celi.
Labada gabdhood oo meesha saaran waa laba gabdhood oo boqortooy oo.